Waa shacabka Beledweyne oo soo dhoweynaya ciidamada maamulka la magac baxay Hiiraan State, kadib markii magaalada Beledweyne oo dhan laga saaray ciidamada Hirshabelle, guud ahaan magaaladanna ay la wareegeen ciidamadii kale ee kasoo horjeeday. Warbixintan ayaan rabaa inaan ku falanqeeyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Beledweyne. Soo dhowaada fadlan daawade, muuqaalka share garey, like garey, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Kadib dagaal goosgoosa oo xalay saq dhexe ka bilowday magaalada Beledweyne ilaa iyo maanta duhuradiina soo gaaray ayaa ugu dambeyn waxa uu sababay in magaalada Beledweyne lagu kala adkaado. Dagaalka waxa uu u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka iskiis isku magacaabay ee Hiiraan State, iyada oo ugu dambeynna magaalada ay la wareegeen ciidamada Hiiraan State. Muuqaalada waxay muujinayaan qaar ka mida gaadiidka dagaalka ciidamada Hiiraan State oo kusoo faafaya xaafadaha Beledweyne, waxaana gebi ahaanba ay la wareegeen xaruntii degmada, xaruntii guud ee maamulka, taliskii booliiska ama saldhiggii booliiska iyo meelo kale oo muhiima. Waxaana sida hadda muuqata magaalada oo dhan laga saaray ciidamada Hirshabelle oo magaalada banaankeeda ayaa la geeyay. Waxaana sidoo kale magaalada ka soconaya dabaaldegyo ay dhigayaan shacabka ku dhaqan Beledweyne oo ay kusoo dhoweynayaan ciidamada Hiiraan State. Ka hor, istaraatiiji ahaan ciidanka Hiiraan State waxa ay la wareegeen dhammaan aag walba oo ay adag tahay in qofkii gala laga saaro. Xerada Lamagalay ayay xalay saq dhexe si buuxda ula wareegeen iyo nawaaxigeeda. Waxa ay galeen difaacyadii ay ku jireen ciidamada Jabuuti oo horay ay uga baxeen ciidanka Jabuuti kadib markii xiisadan ay bilaabatay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka la magac baxay Hiiraan State oo la hadlay shacabka Beledweyne waxay u sheegeen inay isdejiyaan, xaaladuna hadda ay tahay mid degan oo gacan amni ah ay ku jiraan, ciidamadii Hirshabeellena laga saaray magaalada Beledweyne. Kadib markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu hore u sheegay in magaalada Beledweyne si awooda looga saari doono ciidamada Hiiraan State, taasi waxay dhaxal siisay in ugu dambeyn isaga magaalada Beledweyne in uu ka noqdo dibad joog, sidoo kalena magaalada uu awoodi waayo in isaga oo haysta ciidamo badan in uu ku sii sugnaado. Horey waxaa loo diiday in magaaladan uu soo gaaro xilli Jowhar uu doonaya diyaarad in uu ka soo raaco, hase ahaatee ugu dambeyn lug ayuu kusoo galay Beledweyne. Hadda Beledweyne waxaa maamulaya ciidanka Hiiraan State. Hirshabeelle waa laga qabsaday ama waa laga saaray. Lama oga in ciidamada Hirshabeelle taabacsan ay soo laba kacleyn doonaan ama ay soo noqon doonaan, ama arrintan in waanwaan laga geli doono, amaba xaaladda sida ay ku dhammaan doonto. Balse maamulka Hirshabeelle oo loo aqoonsan yahay inuu yahay maamul fadhida oo aan horumaro la taaban kara sameynin muddadii uu dhisnaa maamulkan ayaa waxa uu luminayaa magaalooyin istaraatiiji ah iyo deegaano waaweyn, iyadoo ilaa iyo haddana dadka ka soo jeeda Hirshabeelle guud ahaan aanay u midoobin in la dhiso maamul tayadiisu ay sareyso lana mid ah ee maamulada dalka ka jira kuwooda ugu waaweyn sida Puntland. Hase ahaatee hadda waxay tani keeni doontaa in dowladda federaalka ay soo farageliso, waxna laga qabto xaaladaha cakiran ee Hirshabeelle. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka share garey si uu dad badan u gaara. Mahadsanid.